Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan khadka stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Minneapolis kula xiriiray Cabdirasaaq Biixi oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaanan markaasi ka wareystay waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee AP madaxa FBI-da ee Maraykanka ee gobolka Minnesota. Waxaana arrintaasi ay ku saabsanayd dad badan oo u socda ama u tahriibaya dhinaca iyo waddanka Syria si ay ugu biiraan jihaadiistayaasha IS. Haddaba arrintaasi oo ahayd arrin dadka Soomaalida ama jaaliyadda Soomaalida ee ku nool oo gobolkaasi walwal badan ay ka muujiyeen, ayaa marka hore Cabdirasaaq Biixi waxa uu ka warbixinayaa bal waraysigaasi iyo sida uu ahaa, waxaana uu isha ku hayay waraysiga uu bixiyey madaxa FBI-da ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana uu ku jawaabay Cabdirasaaq Biixi.
Walaal Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa runta, reportkaas waanu aragnay oo saaka soo baxay, ee shalay soo baxay waanu aragnay. Wax aniga shakhsiyanna aan maaragtay ku argagaxnay ma ahan, waa wax aan hore uga wada hadalnay. Dhibaatooyin badanna waa jiraan oo noocaas.
Cabdirasaaq, walwal intee la-eg ayay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota ka qabaan waraysigan ama hadalkan uu bixiyey madaxa FBI-da ee Maraykanka ee gobolka Minnesota?
Wallaahi annaga jaaliyaddu waa dhowr nooc. Dadkayaga jaaliyadda dhex degan ee la shaqeeya maalin kasta waanu walwalkaa waa qabnay, shirar baanu qabannay, waanu aan iswacyigelinayno, aad baanu u wada sheekaysannaa. Dadka intiisa badan walwalka waa qabaa. Asbuuc ka hor bay ahayd markaanu communityga u digaynay. Marka annagaa naguma cusba, inkastoo aan maqlayay rag kale oo sheegaya waxaas ma jiraan, maalin kasta ilaa 8-9 sano ku haya waxaa ma jiraan, waxna aan soo kordhin, laakiin waxaana waa jiraan, waa dhibaato communitygana hortaagan. Waana waxay u baahan tahay in laiska kaashado, waalidiinta masaakiintana in loo digo, ilmahana shaqooyin loo abuuro, barnaamijyo loo sameeyo. 7 sannaanu qaylinay, maantay ugu dhowda. Wixii wanaagsan oo communityga loo keeno yaan laga hortegin. Dhibku waa jiraa, maalin kastaba madaxa ciidda la darayo oo wax la inkirayo iyo wax la beenaynayo ha la iska daayo. Qof kasta waxaa fiican waxa uusan aqoon inuusan ka hadlin, communitygana uusan lugoyn. Annagu dadka masaakiinta oo Soomaaliyeed ee waalidiinta ah oo jecel ilmahoodu inay wax bartaan, inay wax noqdaan, inay horumar gaaraan, inay mujtamaca la nool yihiin ay horumarka la qaybsadaan ayaannu u digaynaa. 7 sanaannu u digaynay. Hadda joornaalkaaga iyo TV-gaagana, Xasanoo, annagoo isticmaalayna oo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Minnesota iyo jaaliyadda qurbaha ku nool oo dhanba, waa arrin khatar ah, waa arrin ilmaha iyaga lagu duufsanayo, waa arrin horey loogu logooyey ilmo badan, waa arrin hooyooyin badan ka ohisay, haddana dusha naga saaran.
Maadaama aad dhegaysatay waraysiga guud ahaantiis, markii aad soo koobto dulucda ama nuxurka waraysiga, muxuu kuugu muuqdaa? Xaggee buu salka ku hayaa? Xaggee buu ku aadan yahay?
Wallahi haddii aan si fiican u akhriyey, wuxuu ahaa in kadib dhowaan wiilashii lagu soo eedeeyey oo sideedda ahaa, sagaalka, sideed ama toddoba lagu soo eedeeyey in ay rabeen inay u baxaan oo ay ku biiraan ISIS iyagoo aan waalidkood ogeyn, oo hadda maxkamaddooda socoto. Kadib in ay dhallinyaro badan baxeen, kuwo kale oo fara badanna in ay socdaan, waa arrin aad iyo aad u culus weeye. Taasaa dowladdu ay shalay ku caddaysay warkeeda laamaha ammaanku. Marka wax la sahlan kara ma ahan. Horay asbuuc ka hor bay ahayd markaanu communityga aanu u digaynay dhibkan waa jiraa. Waxaanu gaar ula hadlaynaa waalidiinta. Dadkan kaloo siyaasadaha iyo qaababka wata xagga iska dhig, waalidiinta ayaanu la hadlaynaa. Dhibkan waa jiraa, aanu iskaashanno. Hooyo dambe oo ooyeysa oo gaar u ooyeysa ma rabna inaan aragno. Minnesota ayaanu hadda arrintan ka sheegaynaa, laakiin waa arrin qurbaha ka jirta in ilmahayagii ay noqdeen ilma wax kastoo xun oo ka dhasha Soomaaliya ama ISIS ama meel kale ay soo aadaan oo attack gareeyaan. Dowladdana waxaanu ku dhiirigelinaynaa ballamadii ay qaaday oo ahaa in dhallinyarada loo abuuro shaqooyin, in loo abuuro wacyigelin brograamyo ah, in loo abuuro brograamyo masaajidadu kala shaqeeyaan oo diinta saxda la baro oo lagu xiro masaajidka, in dhallinyarada maaragta loo abuuro fursado.
Hadda waxaa ka mid ah berrito oo Jimco ah waxaanu keennay ambulanska magaalada kambaniga ugu weyn ee la yihahda Allina in uu bixinayo 16 ilaa 20 tababar oo ilmaha dhalinyarada lagu beegaranayo, weliba inay tababarkaa qaataan, kabacdina ay noqonayaan emergency medical technician. Kuwa waxaan barnay dhismaha. Waxaanu hartadaad baanu samaynaynaa, waa dadaalaynaa, laakiin waxaanu rabnaa qoysasku inay ogaadaan dadka waxaa kala sheegaya inay iska daayaan. Ilmaheenna waa loo tashaday, aanu iska warqabno.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq Biixi oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, oo markaasi aan ka wareysanayay waraysi uu siiyey wakaaladda wararka AP madaxa FBI da ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, oo markaasi uu kaga hadlayay dad badan oo ayagu u tahriibaya dhinaca iyo waddanka Suuriya si markaasi ay qayb uga noqdaan dagaalka ay IS tu ka wado dhinaca iyo Ciraaq iyo waddankaasi Suuriya. Aad baan kugu mahad celinaya, Cabdirasaaq.